Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya kulan maanta Muqdisho ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Maraykanka oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay in shir la isugu keen dhammaan madaxda maamul goboleedyada si loo gaaro heshiis siyaasadeed. Militariga Soomaaliya oo gacanta ku dhiga rag ay sheegeen inay minay ku aasayeen deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Booliiska Galmudug oo galabta soo bandhigay gaari ku rarnaa waxyaabaha maanka dooriyo oo lagu qabtay magaalada Gurceel. Al-Shabaab oo goob fagaaraha ku toogta rag ay ku eedeeyeen inay u shaqaynayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa shisheeye. Shacabka Muqdisho oo aragtidooda ka dhibta caqabadaha hortaagan xalka gaarista khilaafka dowladda kala dhexeeya maamulada Jubbaland iyo Puntland. Xiise dagaal oo u dhexaysa laba maleeshiyo beeleed oo laga soo sheegaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Maamul goboleedka Galmudug oo si kul uga hadlay dagaal la sheeganaya Al-Shabaab ku soo qaadeen garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb. Qaramada Midoobay oo ka digtay cunno yari kusoo food leh dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Iyo Maraykanka madaxweynahooda oo wajahaya caqabado hor leh.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan kulan maanta magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo maamulka waa maamulada Puntland iyo Jubbaland. Kulankan oo saacadihii lasoo dhaafayey xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ku dhex marayay madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni, iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa intiisa badan diiradda lagu saarayay khilaaf iyo weliba isjiijiid dhowaantan ka dhexeeyey dowladda dhexe iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Arrimaha Gado, doorashada iyo weliba waxyaabo kale ayay isku hayeen Villa Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, balse cadaadiskaga yimid beesha caalamka ayaa la sheegayaa in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ku riixayso in shirka qeybaha isfahanka marka ay ka gaaraan madaxweyne Farmaajo. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ay geysay gobolka Gedo ayaa Axmed Madoobe ku adkeysanayay in madaxweyne Farmaajo dib ugu soo celiyo gacanta gobolka Gadana, markaa dib loogu celiyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Dhanka kale, Maraykanka iyo dowladaha waa dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay in shir la iskugu keeno dhammaan madaxda maamul goboleedyada si heshiis loo gaaro. War bartiisa Twitter-ka uu soo dhigay safiirka Soomaaliya u fadhiya waa safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa markaa waxa uu ku soo dhaweeyey shirka ka soconaya Villa Soomaaliya. Axmed Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa lagu ammaanay doorkii lixaadka lahayd ee uu ka geystay isku keenka maamulada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda dowladda dhexe. Safaaradda Maraykanka warka ka soo baxay ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay muhiim tahay in dhammaan madaxda maamul goboleedyada ay isugu yimaadaan shir magaalada Muqdisho si heshiis loo dhan yahay looga gaaro doorashada dalka uu gelayo horaanta 2021. Dhanka kale, shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay caqabadaha hortaagan xalka gaarista khilaafka dowladda kala dhexeeya madaxda Jubbaland iyo Puntland. Zakariya Axmed Muuse.
Xilli maalinba maalinta ka dambeysa dib u dhac uu ku imaanayo qabsoomidda shirka wadatashiga ee madaxda dowladda dhexe, kuwa maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, ayaa shacabka ku nool magaalada Muqdisho waxa ay walaac ka muujiyeen qabsoomidda shirkaasi oo caqabado ay ku horgudboon yihiin. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku xiray ka qaybgalka shirka wadatashiga in lagu soo daro ajende la xiriira in laga wada hadlo ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Muqdisho oo la hadlay Shabeelle ayaa ugu baaqay madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe in ay ka tanaasulaan wax kasta oo dana shakhsiyadeed la xiriira si guul looga gaaro geedi socodka arrimaha doorashooyinka dalka.
Soomaalida waxaan u rajeynaya Ilahay inuu dowlad khayr qabto siiyo. Caqabadaha waxaan leeyahay, war dadka shacabka Soomaalida ha loo turo wixii caqabadaha wadow oo ha laiskugu yimaado nuxurka iyo meesha ugu wanaagsan ee lagu wada tashan lahaa. Wallaahi runtii waxaan ka qabaa runtii shacabka Soomaalida oo dhan dee natiijo ka wanaagsan inay kasoo baxday waa loo riyaaqaya, waan la rajeynayaa. Waxaan rajeynayaa inay kasoo baxday natiijo wanaagsan, dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay hogaaminayso hal wadda ay wada raacaan istareeda. Waxaan leeyahay, war shacabka Soomaalida ha loo turo, maamul goboleedada iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya ha loo turo, hiigsi iyo horumarna waan rajeynaynaa. Anuu nin arday aan ahay, ma rabo inuu dalka dib ku noqdo 30kii.
Waa inuu hore u socdaan rabaa haddii Ilahay ka dhigo dee horumar la gaadho, saan mustaqbal wanaagsan oo yeedho iyo ubadka soo socda jiilka cusub.
Horta dowladaha xubinta ka ah maamul goboleedyada Soomaaliya, markii la doortay President Farmaajo 2017-da ilaa iyo hadda oo 2020 la marayo, khilaafku soo jiitamaya, meelo fara badan uu soo maray, heer fara badana la isla gaaray, qodobada ma garanaysaa oo baarlamaanada ay ansixiyaan oo ma garanaysaa oo sharciga ah iyo waxyaala fara badan oo laga hadlay oo sharci ahaa ay Puntland iyo Jubbalandba kasoo wada horjeesteen. Marka waxaan u arkaa arrinta ayada ah in khilaafku marka horeba uu soo jiray, haddana uu gabagabo marayo, nimankan joogitaankoodana ka soo bixi doono wax wanaagsan. Madaxda Soomaaliyeed fariinta aan u sheegayo waxaa waaye 1991-dii ilaa iyo
Milyan ku nooshahay bay askar soo kaxaysteen iyo qoryo la soo galeen, la soo galaa la yidhi aan wada hadalno. Haddana inay yidhaahdaan waxa la yidhaahdo ilaa arrintaa naloo fuliyo wada hadal ma furayno inay yidhaahdaan, waxaan u arkaa nasiib darro.
Oo ayba danka leeyihiin, horta shirka imaan lahaayeen. Maadaama ay shirki imaan waayeen, macnaheedu wax Dhuusamareeb ka soo baxay inaysan wax dana ka lahayn Jubbaland iyo Puntland ayaa meeshaas ka cad. Maanta haddii la waa lagu qancinaana, xataa haddii lagu qancin ku jirin maaragtay, haddaan ku jirin, maxaa habeenkii loo tumaa arrintaa? Marka gaarka ah ee labada maamul goboleed madaxweynuhu keliya si gaara ugu yeertay oo maaragtay aragtiisa oo keliya ku kooban, anigu de waxaan leeyahay wax oo masiir umadeeda maaha, mana noqon karaan. Haddana anigu ma dhihi karo waa arrin macno kusoo kordhin karta.
Muqdisho ayaa la filayaa inuu ku qabsoomo shir wadatashi ah oo ay yeelanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, si looga wada hadlo dhammaystirka xalka gaarista arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabihii ka soo baxay shirkii wadatashiga Dhuusamareeb 3, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu horey u ballanqaaday in maamuladii ka maqnaa shirkaasi ay ku qancin doonaan go'aamadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3.
Zakariya, waad mahadsan tahay. Militariga Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay rag ay ku sheegeen in miino ay ku aasayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdulaahi Cadaani ayaa warkan faahfaahinaya.
Howlgal gaar ah oo maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka sameeyeen deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose ayay ciidamadu kusoo qabteen laba nin oo ka tirsan Al-Shabaab xilli ay meeno ku aasiyeen waddada dhinaceeda. Labada ruux ee la qabtay ayaa waxaa ku socda haatan baaris ku aadan faldambiyeedka loo soo qabtay, taas oo ciidanka ka caawinaysa inay ogaadaan macluumaadka ragga la qabtay. Saraakiisha xoogga dalka ee aaggaas ku sugan ayaa warbaahinta u sheegay inay sii socon doonaan howlgallada lagu beegsanayo Al-Shabaab si looga hortago weerarada ay fuliyaan. Tan iyo markii ciidamada dowladdu ay la wareegeen deegaanada Sabiid iyo Caanoole horaantii sanadkii 2019-kii, waxaa meesha ka baxay weerarada Al-Shabaab, gaar ahaan kuway kusoo qaadaan deegaanadaas oo haatan fadhiisimo cusub ay ka sameysteen ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa gobolka Shabeellaha Hoose ka jiray dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay halkaas ka wadaan ciidamada huwanta oo doonaya inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada ay ka maamulaan gobolkaas oo hoostaga Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Weli wararkii kooxda Shabaab ayaan ku jirnaaye, ururka Al-Shabaab ayaa goob fagaaraha ku toogtay rag ay ku eedeeyeen in ay la shaqeynayeen dowladda Soomaaliya iyo sida ay ku sheegeen dowlada shisheeye. Nafisa Xuseen Cabdi ayaa warkan eegeysa.
Al-Shabaab ayaa xukun dil ahaa ku fuliyey afar nin oo ay sheegeen inay basaasiin u ahaayeen dowladaha Soomaaliya, Mareykanka iyo Kenya. Xukunkan ayaa ka dhacay fagaare ku yaala degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Raggan afarta ah ayaa waxay magacyadoodu kala ahaayeen Maxamed Aadan Xasan Maxamed Kheyr oo 51 jir ahaa, laguna eedeeyey inuu la shaqeynayay sirdoonka Mareykanka iyo Qaramada Midoobay, kuwaasi oo uu kula soo kulmay xerada Xalane. Qofka labaad ee ay dileen ayaa ahaa Cusmaan Faarax Dhaqane oo 27 jir ahaa, ayaa isna la shaqeynayay BS-ta ama sirdoonka dowladda federaalka ee ku daaban Mareykanka. Cali Cabdiraxmaan Cabdi oo 33 jir ahaa ayaa basaas u ahaa sirdoonka dowladda federaalka. Cabdisahal Dhabar Cabdi Ayaa ninkii ugu da-da weynaa ee basaasiinta shalay la dilay, waxa uuna u shaqeynayay sirdoonka Kenya, isaga oo ka howlgeli jiray dhulka Kenya. Gudoomiyaha maxkamadda Al-Shabaab ee Jubbooyinka ayaa fagaaraha kusoo bandhigay xogo faahfaahsan oo la xiriirta howlihii ay qabanayeen raggan iyo xukunkooda oo ahaa dil, kadibna isla goobta lagu fuliyey.
Qaramadii Midoobay ayaa ka digtay cunno yari kusoo food leh dalal ay ka mid tahay Soomaaliya oo wajahi karta abaaro daran. Aadan Diyeeshe ayaa inoo haya.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ka digay abaaray cunno yari ka dilaaca qaar ka mid ah wadamada colaadaha ay ka jiraan oo Soomaaliya ay ku jirto. Mister Guterres ayaa tilmaamay in wadamada ugu daran ee qarka u saaran macluusha ay ka mid yihiin Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Yemen, waqooyiga bari ee dalka Nigeria iyo Suudaanta Koonfureed. Waxauna intaa ku daray in malaayiin ruux oo kasoo jeeda afartaasi dal ay halis u yihiin dhimasho marka la eego marxaladaha ay ku sugan yihiin. Warbixin uu xogayaha guud ee Qaramada Midoobay siiyey Golaha Ammaanka ayaa lagu sheegay in halista ugu darnayd ee cunno yari ah ay wajahayaan dad badan oo ku nool caalamka, gaar ahaan kuwa ku sugan wadamada ay xasaradaha ka taagan yihiin. Sidoo kale waxaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu tilmaamay in dalalka Soomaaliya, Burkina Faso iyo Afghanistan oo iyaguna ka jiraan colaado ay sidoo kaleeta halis ugu jiraan macluul daran. Mister Guterres ayaa sheegay in colaadaha ka jira wadamadaasi ay keentay in dadka la gaarsiin waayo gargaar bini-aadanimo. Madaxa gargaarka ee Qaramada Midoobay Mark Lowcock ayaa hore u sheegay in cudurka COVID-19 oo xayiraad geliyay dunida uu sabab u noqday in si weyn uu hoos ugu dhaco heerka waxsaarka ee beeraha.
Xiisad dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed oo lasoo sheegayo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa taagan. Dhanka kale, maamulka Galmudug ayaa si kulul uga hadlay dagaal la sheegay in Al-Shabaab ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Cali Gaab ayaa deegaanada Galmudug warkan Shabeelle uga soo diray.
Xiisad colaadeed ayaa laga dareemayaa Mareer Guur iyo Qalanqale oo labaduba hoos tagaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Xiisadu waxay u dhexaysaa maleeshiya deegaanka, waxa ayna timid ka gadaal markii shalay halkaasi lagu dilay nin kamida dadka deegaanka. Habeenkii xalay aheedna maleeshiyaad hubaysani ay weerareen magaalada Mareer Guur maqaayad ku taalla, halkaasoo ay ku dhaawaceen ilaa iyo 7 ruux. Dadka deegaanka ayaa idaacadda Shabeelle u sheegay in la dareemayo xaalad kacsanaana, islamarkaasna maleeshiyaad badan ay ku sugan yihiin deegaanada Qalanqale iyo Mareer Guur, ayna suurtagal tahay in mar kaleeto halkaasi ay ku dagaalamaan. Dhankooda, ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada Mareer Guur iyo Qalanqale ayaa wada dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay uga hortagayaan in maleeshiyaadku ay halkaasi ku dagaalamaan, iyagoo wada waanwaan iyo kala dhexgelid, islamarkaasna ku howlan sidii mar kaleete halkaasi aysan shaqaaqa uga dhici lahayn. Inkasteeto ciidamada aagaasi ku sugan la sheegay inay aada u yaryihiin, islamarkaasna ay dalbanayaan in gurmad la gaarsiiyo si maleeshiyaadka ay ugu awood helaan inay kala celiyaan, haddana ciidamada dowladda ayaa ku howlan inay xil weyn iska saaraan inay deegaanka nabadiisa ay ilaaliyaan, kana hortagaan in mar kaleeta maleeshiyaadku ay aagaasi fooda isku daraan. Dhankeeda, dowlad goboleedka Galmudug ayaa wacad ku martay inay gacanta kusoo dhigi doonto maleeshiyaadkii hubaysnaa ee habeenkii xalay ahayd dadka rayidka ku weeraray magaalada Mareer Guur maqaayada ku taala, deetana goobta iskaga baxsaday. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa sheegay in Galmudug ay gacan bira ku qaban doonto ammaanka, ayna gacanta kusoo dhigi doonto maleeshiyaadkii falkaasi ka dambeeyey, isagoo sheegay in laamaha amnigu ay ku howlan yihiin ayna ku raajoogaan soo qabashada dadkaasi. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in ciidamada amniga kala duwan amar lagu siiyey inay tillaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan cid kasteeto oo amni darada deegaanada Galmudug doonaysa inay ka shaqeyso. Wasiirka warfaafinta oo warbaahinta gudaha Dhuusamareeb la hadlayay ayaa sheegay in Galmudug sidoo kaleeto ay ka go-an tahay in ciidamadeedu ay sameeyaan howlgallo ballaaran oo deegaanada Galmudug lagu xasilinayo, waxna looga qabanayo amni darada mararka qaarkood kusoo laalaabanaysa qeybo kamida gobolka Galgaduud. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeel, Galmudug.
Markana Garowe. Dabley hubaysan ayaa bartamaha magaalada Garowe ku dishay nin ka mid ah dadka xoogsatada ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Fayruus Jeelle Xuseen.
Wararka laga helayo gudaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa sheegaya in maanta bartamaha magaaladaasi lagu dilay nin shacab ahaa, kaasi oo ahaa xoogsato. Sida idaacadda Shabeelle u sheegeen ila dadka deegaanka, marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Yaasiin Aweys Maxamed, Kaasi oo toogtay nin ku hubeysnaa bastoolad, kadibna goobta isaga baxsaday. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in marxuumka uu kasoo jeeday dhinaca koonfurta, gaar ahaan degmada Jowhar, loo dilay sababo la xiriirta jidka oo xirmay awgii. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Puntland ayaa sidoo kale gaaray meesha ay wax ka dhaceen, kuwaasi oo baaritaano kooban ka sameeyey halkaasi. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha amniga Garowe oo ku aadan dhacdadaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa gudaha Garowe ka dhacayay falal ammaan darri oo u badan dilal iyo dhac xiliyada habeenkii ah loo geysto dadka shacabka.
Markana ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Ciidanka Liyu Boolis ayaa maanta mar kale dad shacaba waxa ay ku laayeen deegaanka Raaso ee dowlad waa ismaamulka dowladda waa dowlad deegaanka ee Soomaalida Itoobiya. Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa inoo egaya warkan.
Magaalada Raaso ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa dhowaan ka dhacay banaanbax rabshado watay. Banaanbaxyaasha ayaa la sheegay inay kasoo horjeedeen heshiis nabadeed kaasi oo Jigjiga ka dhacay. Heshiiska ayaa waxaa ku saabsanaa colaad gobolka Baali u dhexeeya beelaha walaalaha ee wadadega halkaasi. Ciidamada Liyu Booliska ayaa lagu soo daadiyey wadooyinka magaalada Raaso, sida ay sheegayaan wararka halkaan ka helayno. Ciidamada Liyu Booliska ayaa si gaara waxaa loo geeyay xaafado ka tirsan Raaso laga cabsi qabo inay saameyn ku yeelato mudaharaadyo looga soo horjeedo xasuuq ka dhacay dhowaan magaaladaasi ee loo geystay caruur yaryara. Ciidamada New Bolis ayaa shalay waxay ku dileen Raaso caruur, iyadoona tiro kalena ku dhaawacay. Shacabka ku dhaqan deegaanka ayaa ku tilmaamay wixii shalay ka dhacay ficil foolxun oo caruur lagula kacay. Welina ma jiro wax war oo kasoo baxay laamaha amniga iyo weliba mas-uuliyiinta magaalada Jigjiga ee laga maamulo magaalada Raaso oo ku aadan falkaasi ka dhacay deegaanka Raaso ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cabdinuur Ismaaciil Guuleed waxa uu ka mid yahay dadka kasoo jeeda magaalada Raaso, waxa uuna Shabeelle uga warbixiyay sida uu xasuuqa u dhacay, isagoona tilmaamay in wixii halkaasi ka dhaca uu xasuuq loo geystay dad barimageeda ah oo caruur ah. Waxa uuna ku tilmaamay in ilaa iyo 5 caruur ah ay ku geeriyootay, 30 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxa uuna sheegay in falkaasi ay geysteen ciidamada New Bolis oo uu sheegay weli inay joogaan magaaladii xasuuqa ka geysteen.
Meeshaas haddaan idinka sheego waxa ka dhacay, xasuuq iyo dhibaato badan ayaa ka dhacday. Tirada dhimashada 5 ciyaala ku dhimatay oo lagu xasuuqay meeshaas iyo dhaawac 30 gaaraya. Waxaa falkaa geysanaya ciidamadii New Booliska ee deegaanka kilalka ee meeshaas magaalada ku sugnaa ayaa dhibaatadaa geystay. Marka haddaan wax yar aan ku dulmaro oo sababaha yiri iyo waxyaabaha ay ka bilaabatay aan idiin sheego, dhibaatadan in badan ay horta soo socotay walaal. Waxaa tiradooda gaaraysana dhaawacyo culus ayaa soo gaaray qaarkood oo isbitaallada hadda lagu dabiibayaa. Marka sababtaasay meeshu ay halkaas ay sal ku leedahay oo ay ka bilaabatay. Ilaa haddana dadkii nimankii laayay baa jooga oo wax laga qaaday iyo wax tallaabo laga qaaday aysan jirin. Meeshii ay degan yihiin, dadkii ay la joogaan ay dileen, welina ayna u ekayn inay dadkaas weliba ay dileen, inay dileen iyo inay waxyeeleen toona ayna hadda aynan aaminsanayn. Hadda aan kula hadlayo nimankii dadka laayay baa jooga oo New Bolis ah oo shalay sida arkayseen baa ilmaha yaryar laayay ee xasuuqay ayaa hadda ku sugan weli oo jooga meesha.
Xaaladda magaalada Raaso ayaa ah mid weli kacsan, waxaana jira cabsi weli laga qabo inay ka dhacaan rabshado u dhexeeya shacabka iyo ciidamada New Bolis, waxaana soo baxaya baaqyo loo jeedinaya in lasoo qabto ciidamadii xasuuqa ka dambeeyey.